الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
وحيثما استغرق الأول فقط فألغ واعتبر بخلف في النمط. وكل ما يكون فيه العطف من قبل الاستثناء فكلا يقفو دون دليل العقل أو ذي السمع، والحق الاقتران دون الجمع، والحق الافتراق دون الجمع. أما قران اللفظ في المشهور فلا يساوي في سوى المذكور، ومنه الجل وفقا تفد. أخرج به وإن على النصف صبا، كالقوم أكرم إن يكونوا كرما، وإن ترتب على شرطين شيء فبالحصول للشرطين، وإن على البدل قد تعلقا فبحصول واحد تحققا. ومنه في الإخراج والعود يرى كشرط قل وصف وإن قبل جرى، وحيثما مخصص توسط خصصه بما يلي من ضبط. Waxasil xasili nin yahowni daa tacadudin tirow mid u saaxiiba, daa tacadudka oo bicadfin cadaf ku dheehnaada, bilitifaaqi isku waafaqsanaan, musjalan xaal u yahay mid la idlaaqay, lilawali kan hore u xasili. Ilaa cadaf hadduusan jirinna fa kullun mid kastaba liladii kii ayuu u sugnaaday, kuluhaa dhammaantooda qad badala wuu burayaa cinda tasaawi sinaan agteed. In kaana haddii uu yahay hayru lawali kan hore wixii aan ahayn almustaqriqa kan wax qarqiyey, falkullu dhammaan lilmukhraji minhu xuqiqa waxaa loo sugay lilmukhraji minhu kan xaggii wax laga saaray. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka mukhasiskii mutasilka ah ayaan ku jirnay, wa khaasatan istinaan ku jirnay. Wuxuu ka soo hadlay istinaha sida uu wax u khasisaya iyo arrima noocaasa. Halkanina wuxuu ka hadlayaa istinaha hadduu mutacadid noqdaa bal ka waran. Yacnii hal mustathnaa meesha haddii uu yaallo iyo hal mustathnaa minhu, ee mustahnaha mustathnaa minhugaasuu khasisayaa, waa arrinkuu ka soo hadlayey. Ee mustahnaha haddii uu tacadudo ka warran, bilcagsi mustathnaa minhuga haddii uu tacadudo ka warran. Labadaa mas'aluu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu soo hormariyey mustathnihii baa tacaduday, mustathnaa minhugii hal weeye, mustahnihiina wuu tacaduday. Waxaad u kala qaadi mustahnayaadkan faraha badan in la isku cadfo iyo inaan la isku cadfin. Haddaan la isku cadfin xagga u dhig, way soo socotaa. Haddii la isku cadfo oo mustahnayaadkan faraha badan xarfulcadaf bay wada wataan, mustahnayaadkan faraha badan ee xarfulcadafka wada wato kii u hore ayaa laga wada saaraya oo mustathnaa minhu u wada noqonaya. Beydka horuu arrinkaa kaga hadlaya oo meesha uu le wadaa tacadudin bixadfin xasili bilitifaaqi musjalan lilawal. Miihaal waxaa tidhi lizaydin calaya casharatun ilaa arbacatan ilaa alaaatan ila ithnayni. Ma ilaa waxaan ugu jeedaa xarfulcadaf. Lizaydin calaya casharatun ilaa arbacatan wa ilaa alaaatan wa ila ithnayni, xarfulcadaf ayaad isticmaashay. Mustahnayaadkan dhammaan mustathnaa minhugaa laga wada saaraya oo arbaca iyo alaaa iyo ithnayni isku dar. Ee arbaca iyo alaaa iyo ithnayni marka la isku daro sagaal bay noqonayaan. Sagaal ayaa 10kii ka saari, halaa lagugu yeelani. Waa yahay, waa hadduusan yani hadduu istiqraaq jiro iyo hadduusan jirinna farqi ma leh. Hadduu istiqraaq jirana waa annagii soo hadalnaya, waa burayaaba. Oo waxaad tira lizaydi calaya casharatun ilaa arbacatan ilaa khamsatan ilaa waaxidan. Hee wow, xarfulcadafkii aan ka tegey. Lizaydin calaya casharatun ilaa khamsatan wa ilaa arbacatan wa ilaa waaxidan. Arbac iyo waaxid iyo khamse isku dar, casharo waaye. Casharadii hore uge, khalaas, istiqraaq baa dhacay, way isla burayaan. Laakiin mustathnaa minhuga kii hore la soo sheegay ayaa mustathnaa minhu dhammaan u wada noqonaya.
Musjalantana wuxuu u jeedaa istiqraaq hadduu jiro iyo hadduusan jirin dhammaan waxaa mustathnaa minhu noqonaya kii hadalka laga soo bilaabay ee mustathnaa minhugii ugu horreeyey. Hadduu istiqraaq jirana way isla burayaan, intaas u jeedaa. Wadaa tacadudin waxasil u xasili daa tacadudin alistithnaa istinaha oo daa tacadudin tirow u saaxiiba, istinaha oo bicadfin cadaf ku dhehnaaday lilawali kii hore u xasili bilitifaaqi isku waafaqsan la isku waafaqsan yahayna ugu xasili musjalan xaaluu yahay mid la itlaaqay ee istiqraaq ha sameeyo ama yuusan samaynin ilaa hadduusan cadaf jirin, xarfulcadaf hadduusan meesha oolin. Fa kullun mustahnayaadkan dhammaan liladii kii ayuu u sugnaaday ittasala bihi la xidhiirsaday wa kulluhaa cinda tasaawi qad badal. Yacni wuxuu leeyahay xarfulcadaf ma jiro, hee mustahna walba mustathnihii ka horreeyaad ka soo reebi oo waxaad tidhi lizaydin calaya casharatun ilaa arbacatan ilaa alaaatan ila ithnayni. Hee ilaa arbacatan casharadii ka soo reeb, alaaadan dambena arbacada ka reeb, inaynina alaaada ka reeb, inayni baa ugu dambaysay soo maahan, inayni alaaa ka reeb. Hee saddex laba saddex marka laga reebo halaa soo haraya, halkii arbacada ka reeb, saddexaa soo hadhay, saddexda casharadii ka reeb, toddobaa lagugu yeelani. Midba midka ka hore ka soo reeb, sidaa ayuu u jeedaa hadduusan qarqoomid jirin. Haddii ay isqarqiyaan oo dhammaan mustahnayaadkii mid walba midka ka horuu la eg yahayba waa isla burayaa dhammaan. Waxaa tihi lizaydin calaya casharatun ilaa casharatan ilaa casharatan ilaa baatil waaye, casharadii yaa lagugu yeelanay, intaasu ka hadlaya. Ilaa hadduusan cadaf jirin fa kullun mustahnayaadka dhammaan liladii kasta liladii kii ayuu u sugnaaday ittasala mustahnayaad uu la xidhiidhay bihi maaga. Wa kulluhaa mustahnayaadka dhammaan qad badala wuu burayaa cinda tasaawi dhammaan markay wada sinmaan. In kaana hayru lawali lmustaqriqa, in kaana haddii uu yahay hayrulawali kii hore wixii aan ahayn almustaqriqa ka wax qarqiyey, falkullu dhammaan xuqiqa waxaa loo sugay lilmukhraji minhu kii wax laga soo saarayey. Halkanna wuxuu ka hadlayaa mustahnayaadkan faraha badan mustathnaa minhugii reerka laga soo bilaabay mooye intan kalea isqarqin haysa, laakiin mustathnaa minhugii reerka laga soo bilaabay isagu lama qarqin hayo, kuwan dambe ayaa isqarqinaya. Hee kuwan dambe ee isqarqinayo dhammaantood mustathnaa minhugii hore ka soo wada saar oo waxaad ka soo reebtaa kii reerka laga soo bilaabay. Miihaal waxaad tidhi lizaydin calaya casharatun ilaa khamsatan ilaa alaaatan ma ilaa khamsatan ilaa khamsatan lizaydin calaya casharatun ilaa alaaatan ilaa arbacatan, lizaydin calaya casharatun ilaa alaaatan ilaa arbacatan. Hee arbaca alaaa ka horaysa, alaaa iyo arbaca kee badan? He arbacadaa badan, mustaniyaa badan. Mustathnaa minhugii wax laga soo reebi lahaayee alaaada waa la qarqiyey soo maahan. Alaaada iyo arbacadase marka la isu geeyo casharadu ma qarqinayaan. Mar haddayan casharada qarqinayna casharadii hore ka soo wada reeb, sidaa ayuu u jeedaa. In kaana haddii uu yahay hayrulawali kii hore wixii aan ahayn almustaqriqa ka wax qarqiyey, yacni mustathnihii u horreeyey oo miaalkeennii alaaada weeye, ilaa casharaan soo sheegnay alaaan ku xijinnay, alaadadaasi dee casharadii ma ayan qarqinin, laakiin alaaada lafteedaa la qarqiyo arbacada ka dambaysaa qarqinaysaa. Alaaada iyo arbacadaba kii hore ka soo reeb, saasuu u jeedaa. In kaana haddii uu yahay hayrulawali mustahnaha hore reerkii almustaqriqa ka wax qarqiya haddii uu yahay, falkullu mustahnayaadka dhammaan xuqiqa waa la sugay lilmukhraji kii laga saaray minhu xaggiisa wax laga saaray, mustathnaa minhugii u hore ayaa loo sugay. Waxayuma staqraqa alawalu faqad faalqi wactabir bikhulfin fi namad. Waxayuma staqraqa marka uu qarqiyo alawalu kan hore faqad oo keliya faalqi isla tuur wactabir tixgeli bikhulfin maca khulfin khilaaf micii tixgeli fi namati waddada iyo dariiqa la isku khilaafsan yahay. Halkanina wuxuu ka hadlayaa musanifka waxa wax qarqiyey mustathnihii hore Ee wixii ka dambeeyey ayaa isqarqiyey. Yacni mustanihii hore xayuma staqraqa alawalu, haa, mustanihii hore keligiisaa wax qarqiyey, kuwa dambee daba yaallo waxaa ma ayan qarqinin. Khilaaf baa ku jiraa, waa la ilqayni iyo la ilqayni maayo. Miihaal aan ku siiyo. Waxaa tidhi lizaydi calaya casharatun ilaa casharatan ilaa arbacatan. Lizaydin calaya casharatun ilaa casharatan ilaa arbacatan. Hee, mustanaha hore waa casharade ayaa waxuu qarqiyey mustathnaa minhugii reerka uu ka soo bilowdo casharada ahaa. Mustanaha labaad asagu waxba qarqin maayo, waa arbace. Mustanihii horeba hadduu mustathnaa minhugiisii qarqiyey, faalqi waxoo idil isla wada casharada iyo arbacada iyo waxoo dhan wada laqiyeen. Qoolka ee musanifku u hormariyaa kaa ah. Qool labaad wuxuu yahay maya, la ilqayni maayo. Oo markaan la ilqaynaynin maxaa la samayni? Waddada la samaynayaa khilaaf ka jooga. Qole waxay yidhaahdeen kan u dambee waxba aan qarqinin, kan ka hore ka soo reeb, kan ka hore inta ka soo hadhayna kii u hore ka soo reeb. Oo soo ma aanan dhihin lizaydin calaya casharatun ilaa casharatan ilaa arbacatan? Arbaca casharada ka reeb, casharadii ku xigtay ka soo reeb. Hee, arbaca cashara haddaad ka reebto maxaa soo haraya? Lix. Lixdii waxaad ka soo reebi casharadii reerka laga soo bilaabay, afaraa lagugu yeelani. Qolo waddadaasay yidhaahdeen. Qolona waxay yidhahdeen maya, casharada dhexda ku jirtay wax qarqisay tuur, arbacada iyo arbacada reerka u dambaysa ee casharada hore soo kala reeb, lix baa markaa lagugu yeelani. Yacni waddaday isku khilaafsan yihiin. Qoolka labaad ayaa laba usii qaybsamayaayo, qaabka loo tixgelinayay isku khilaafsan yihiin, laakiin in la tixgelinayo ayay isla ogol yihiin. Qoolka horena wuxuu le wax la tixgelinaya ma lehe, waa la tuuraya, intaas u jeedaa. Waxayuma staqraqa marka uu qarqiyo alawalu mustanaha horaa wax qarqiyey, casharada labaad weeye, faqad oo keliya, faalqi isla tuur, kii wax qarqiye iyo kii ka dambeeyeba isla tuur. Wactabir, qool labaad weeye, wactabir tixgeli, ha tuurine, bikhulfin maca khulfin khilaaf micii ku tixgeli, fi namati ariiqa lagu tixgelinaya la isku khilaafsan yahay. Oo yacni kan u dambeeya waxba qarqinin kii ka horreeyaa laga soo reebi, iyo maya, kan u dambe ayaa kii u hore laga soo reebi, kii dhexdana waa la tuuri. وكل ما يكون فيه العطف من قبل الاستثناء فكلا يقفو دون دليل العقل أو ذي السمع، والحق الافتراق دون الجمع. وكل ما يكون مركز ahaado العطف cadaf kaa'inan fiihi dhexdii mid ku sugan, min qabli الاستثناء istinaa hortiina sugan, fayaqfu wuu raaci, kullan dhammaan ayuu raaci, duuna daliili lcaqli caqliga daliilkii la'aantii ayuu raaci, ow di samci samc mid u saaxiibe ee daliilkii la'aantii ayuu raaci. Walxaqu sida xaqa ee aliftiraaqu kala geeyid weeye, duuna aljamci isu geeyid ma aha. Halkanna wuxuu ka hadlayaa mustanayaadkii ayaa farabatay, mustathnaa minhugaa mid ahaa kaasuu ka hadlayey, cagsigiisuu ka hadlayaayo mustathnaa minhugiyaa fara badan, mustathnahana hal weeye. Yacnii ilaada iyo waxa daba yaallaa hal weeye, mustathnaa minhuga laga soo reebayaase fara badan. Mustathnaa minhugaa faraha badan mufrad ha noqdo ama jumla ha noqdo, farqi ma leh. Miihaal waxaad tidhi akrim bani tamiimin waalhaashimiyiina wa bani zuhrata ila alfaasiqa minhu. Akrim bani tamiimin wa bani zuhrata waalhaashimiyiin, saddexduba waxa weeyaan mustathnaa minhu, waa kuwa wax laga soo reebayo. Mustahnihiina mid weeyaanoo ila alfaasiqa minhu waaye. Musanifka wuxuu ku leeyahay imaamu Abi Xaniife mooye a'immada kale oo dhan waxay leeyihiin dhammaan ayaa mustathnaha loo wada celini, oo faasiqa reer Bani Tamiim iyo faasiqa Haashimiyiinta iyo faasiqa Bani Zuhra midna waxba kuma laha ikraamka. Waa yahay. Markaa waa hadduusan jirin daliil caqli ah ama daliil samci ah oo ka saara. Hadduusan jirin daliil samci oo ka saara, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum ulfaasiquuna. Saddexdaasaa mustathnaa minhu ee hormartay. Ila aladiina taabuu ayaa daba dhacday. Ila aladiina taabuu fajliduuhum 80 jalda inayan u noqonaynin waa la isku waafaqsan yahay oo daliil samci baa ka saaray, oo adilada ayaa waxay tusayaan xaddu towbe inayan ku dhacaynin. Oo ruuxa xad haddii uu galo, Xaddiisa towba ku dhici maysa, waa laga goyni. Waa yahay. Labada dambe oo ah walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum ulfaasiquuna, labadaasi ayuu mustatnaha u wada noqonaya. Oo marka ay ruuxii u towba keeno, faasiqnimadii way ka dhici, shahaadadiisana waa la aqbali. Imaamu Abi Xaniifa wuxuu leeyahay may, faasiqnimada u dambe ayuu istinaha u noqonaye, shahaadadiisu la aqbali maayo oo shahaadada u noqon mayso. Halkaasuu ka hadlaya. Waxaa marka wuxuu raaciyey walxaqu liftiraaqu duuna aljamcida. Wuxuu u jeedaa mustanahan mustathnaa minhuga marka loo celinayo, mustathnaa minhuga mutacadidka ee faraha badan marka loo celinayo, mustathnaa minhuga inta la jamciyo isagoo wada socdo miyaa mustatnaha laga saari, mise mid walba goonidiisaa loogu celini? Maya, mid walba goonidiisaa loogu celini. Faa'iidadana waxay ka soo bixi farac fiqhi ayaa ku dhismayaayo. Nin ayaa islaantiisa wuxuu ku yidhi: طلقتك ثلاثا طلقتك ثلاثة وثلاثة إلا طلقتك ثلاثا وثلاثة إلا اثنين، ما إلا أربعة، إلaa أربعة buu yidhi. طلقتك ثلاثا وثلاثا إلا أربعة, saddexaan kugu furay, saddexaan kugu furay, ilaa afaroo aanan kugu furin. Haddii la yidhaahdo mid walba goonnidii ha loo celiyo, hee arbacadan alaaada istiqraaq bay ku samaynayo, saddexdiiba waa ka dhici, ninkaani waa ka furmay islaanta. Haddii la yidhaahdo la jamciyo, hee alaaa iyo alaaa isu gee, lix bay noqoni. Lix arbacada ka saar, laba ugu hadhay islaantii oo hal baa ka dhacday yay u noqoni. Faraca fiqiga ku dhismi muxuu ahaa haddii la isu geeyo iyo haddii la kala qaado. Wa kullu maa yakuunu, wa kullu maa shay dhammaantii yakuunu uu ahaanayo alcadfu cadaf kaa'inan fiihi dhexdiisa mid ku sugan min qabli listithnaa'i, istinaha hortiisu cadaf ka sugnaaday, oo mustathnaa minhugii ayaa fara badanoo la isku cadfay. Fayaqfuu mustathnihii wuxuu u noqonayaa kullan mustathnayaadkii dhammaan ayuu u noqoni, mustathnaa minhugii dhammaan ayuu u noqoni. Walxaqu sida xaqa ena aliftiraaqu kala qaadid weeyaanoo mid walba goonnidii in loogu celiyo, duunaljamci isugeeyid ma aha oo inta la ururiyo hal mar looma wada celinayo. Amaa qiraanu lafdi fi lmashhuuri falaa yusaawii fii siwa almadkuuri. Amaa qiraanu lafdi, lafdi xiriirintii, fi lmashhuuri sida caanbaxday, falaa yusaawii sinmi maayo fii siwa almadkuuri kan la sheegay. Waxa halkani wuxuu ka hadlayaa laba arrimood ayaa hal xugum lagu kulmiyey. Laba mas'ale oo kala duwan ayuu shaarica hal xugum wada saaray. Ee halkaa xugum inay wada leeyihiin iyaduu dhib kama joogo, waa laisla ogol yahay. Ma waxaan leenahay shaaricu maadaama labadan mas'ale hal xugum maanta u wada saaray, fii kulli xukmin waa ka midaysan yihiin? Xugum kastoo la arko oo labadan mas'ale mid gaar ahaaneed oo xugum la saaraya haddii aan aragno, tii kalena way la wadaagtaa miyaan leenahay? Se xugumkaan la saaray unbaa ka wada dhexeeyaayo xugum kale kama wada dhexeeyo? Miaal, wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi, aayad qur'aani waay. Ee shaaricu wuxuu xugum saaray xaj iyo cumra, hal xugum ayuu ku kulmiyey oo ah haddii la bilaabo in la taam yeelo inay waajib tahay, oo xajka iyo cumrada mid kastood bilowdaa inaad dhammaystirtaa waajib kugu noqoni. Xukumkaasuu ku jamciyey shaaricu. Hadduu shaarica xukumkaa ku jamciyey, ma waxaan leenahay xugum kasta oo xaj shaarica uu saaro cumradana way la wadaagtaa? Oo waxaan ognahay dee cumra xajku sidiisuu farad u yahay, waajib u yahay, fardun min furuud alislaam, bal arkaanulislaam ayuu ka mid yahay. Cumrada lafteeda farad weeye miyaan leenahay? Oo xukumkan shaarica uu saaray xajka isla markaana cumrada uu la wadaajiyey wuxuu tusinayaa xugum kastoo xajka la saaro cumrada inay la wadaagtaa? May, may, sida raajixa ah xukumkan unbaa ka wada dhexeeya axkaamta kale waa u kala duwan tahay, sidaa ayuu wadaa. Amaa qiraanu lafdi, lafdi xiriirintii, lafdi kale lala xidhiiriyo, xukum kale lagula xidhiiriyo, falaa yusaawii la sinmi maayo fi lmashhuuri sida caan baxday kulama sinmayo, fii siwa lmadkuuri xukumkaa la sheegay waxaan ahayn kula sinmi maayo. Wa minhu maa kain min asharti acid lilkulli cinda aljulli ow wafqan tufid akhrij bihi wain cala nisfi sama kalqowma akrim in yakunuu kurama. Wa minhu wamaa shaygii kaana ahaaday min asharti, shardi wixii ka mid ahaaday, acid u celi lilkulli dhammaan u celi cinda aljulli culammada badigeeda, ow wafqan muwaafaqan xaal uu yahay mid la isku waafaqsan yahay Minhu mukhasiskii mutasilka ahaa xaal uu ka mid yahay, tufid waad faa'iidayniye. Akhrij ku saar bihi shardiga, wain samaa haba dhaafo, cala nisfi nis ha ka gudbo. Wadaalika ka akrim alqowma qoladii ikraam weeye, in yakuunuu haddii ay noqdaan kuramaa'a kuwa sharaf leh. Halkanina mukhasiskii labaad ee mutasilka ahaa, mukhasiska mutasilka ah shan weeye, istinihi ayuu ka soo baxay kii labaad. Kan labaad iyo kan saddexaad iyo kan afraad iyo inta badan wuxuu taxwiil ku samayni doonaa axkaamtooda inta badan istinihi, oo istinaa axkaamtii loo sheegay ayay qaar badan la wadaagaan, waxoogaa ay kaga beddelan yihiin ayuu ishaari doonaa. Mukhasiska mutasilka waxaa ka mid ah shardi. Shardiga uu ka hadlayaana waa shardigii luqawiga ahaaye, adawaatu shardigii labada ficli jasmin jiray ama waxba aan jasmin jirin, yani qaarna jawaasim bay ahayn, qaarna hayru jawaasim. Labadaba waxay faa'iideynayaan takhsiis, waxbay khasisayaan. Waa yahay adawaatu shardigaas ee takhsiiska faa'iideynayo. Waxaan soo marnay istinaha Imaamu Maalik marka istinaa uu wax khasisayo, wuxuu lahaa waxa uu khasisayaa nis waa inuusan gaarin, nis waa inuu ka yar yahay, oo waxaan bannaanin lizaydin calaya casharatun ilaa khamsatan. Imaamu Maalik waa diidanaa. Haddeer wuxuu leeyahay maya, niska waa ogol yahay. Shardi mar haddii wax lagu khasisayo, nis iyo wax ka badan in lagu khasisaa waa jaa'is, arrinkaasuu wadaa. Wa minhu maa ka in weeye, kaana ma aha, kaanaha u qaadanina, intii shardiyada ahayd ayuu u jeedaa. Wa minhu mukhasiskii mutasilka ahaa, minhuda khabar muqadame ma aha, maada mubtada weeye, kaana jumladeeda ku sile, lilkulli acid, lilkulli acid oo ficlu amar ee jumladiisa kaga khabar, minhudana xaalo weeyaan, ama iska tacalluji haddaad doonto. Macnihii wuxuu noqonayaa maa wixii kaana ahaaday min asharti, shardi wixii ka mid noqday, maa wixii de kain kaana baan ani laftii u macniyey, maa wixii kain jaraamajurkaasaa siladii ah, maa wixii kain in la mid ahaaday min asharti, shardi xaal uu ka mid yahay, acid u celi, lilkulli dhammaan u celi, cinda aljulli culammada dhammaan badigeeda, oo wafqan muwaafaqan xaal uu yahay. Yacni acid lilkulli wuxuu u jeedaa mashruudka hadduu fara badan yahay, oo mashruud fara badan ayaa la soo sheegay, hal shardi baa la daba dhigay, shardigaasi mashruudkao dhan u wada noqonayaa yuu khasisayaa, oo xataa khilaafkii ku jiray ee istinaha khilaafkanaa ka yar. Miihaal waxaa tidhi akrim alfuqaraa'a waalmasaakiina waalmusaafiriina in kaanuu mu'miniin. Mu'miniin haddii ay in kaanuu mu'miniinta waxay u wadataa looy khasisi, masaakiinta iyo musaafiriinta iyo qoladii la sheegoo dhan ayay khasisi. Ee takhsiis inay khasisina culammada badan badi ayaa qaba ama waa la isku waafaqsan yahay, sidaasuu u jeedaa. Wa minhu wamaa wixii ka in la mid ahaaday min asharti, shardi xaal uu yahay, acid u celi, lilkulli dhammaan u celi, cinda aljulli culammada badigeeda, oo wafqan muwaafaqan xaal uu yahay mid la isku waafaqsan yahay, minhu min almukhasisi almutasili xaal uu ka mid yahayna u celi. Tufid waad faa'iidayniye. Akhrij ku bixi bihi shardiga, wain samaa haba ka kor noqdo, cala nisfi nisba ha ka batay ha ka kor noqdo. Wadaalika akrim ikraam alqowma qolada ikraam, in yakuunuu waa haddii ay noqdaan kuramaa'a kuwa sharaf leh. Ee qolada aan sharafta lahayn haddii ay yar yihiina kuwa sharafta leh ay badan yihiin lafteeda takhsiis buu keenayaa. Wain tarataba calaa shartayni shayun fabilxusuuli lishartayni, wain cala albadali qad tacallaqa fabixusuuli waaxidin tuxuqiqa. Wain tarataba hadduu ku xidhnaado shay-un shay ayaa calaa shartayni laba shardi ku xidhan, faxaasilunkaa wuxuu ku xasilayaa bilxusuuli xasilad lishartayni labadii shardi ay la xasiliyo. Wain cala albadeli wain tacallaqa hadduu xidhnaado cala albadeli bedel hadduu ugu xidhnaado qad tacallaqa fabixusuuli waaxidin fatuxuqiqa waa la sugay bixusuuli waaxidin waaxid xasili. Halkanna wuxuu ka hadlayaa musanifka raxmatullaahi calayh, hal shay ayaa laba shardi lagu xidhay, laba shardi buu ku xidhan yahay, cadaf ayaana la isugu xidhay. Hee labadaa shay mid ka mid ah haddii uu maqan yahay mashruudkii lama helayo. Miihaal nin baa islaantii wuxuu ku yidhi in dakhalti daara wa kallamti zaydan fa anti taaliq. In dakhalti daara guriga haddii aad gasho, wa kallamti zaydin zaydan zaydna aad la hadasho, fa anti taaliq waad furantahay islaan yahay.
Gurigii marka ay gasho, Zaydna ay la hadasho, labadaa marka ay kulmaanay islaanta furmi. Amaa mid ka mid ah haddii la waayo oo gurigii ay gashay Zayd lama ay hadlin, ama Zayd ay la hadashay ma ayan guri ma ayan gelin, ma furmayso. Waa labada shardi markay isku cadfan yihiin, cadafka cadfayaana uusan ahayn cadaf bedel faa'iidaynayo, takhyiir faa'iidaynayo. Amaa cadaf bedel faa'iidaynaya hadduu yahayoo wow la isugu cadfo, mid kasta goonnidiisa haddii loo helo mashruudkiina waa la heli. Oo wuxuu yidhi: in dakhalti daara ow kallamti Zaydan fa anti taaliq. Zayd daarta haddii aad gasho ama Zayd aad la hadasho waad fura. Hee, midkay samaysaba way ku furmi, ilaa cala albedel buu cadafka ka dhigaya, sidaa ayuu u jeedaa. Wain tarataba, hadduu ka ratibmayo, ku xirmayo, shayun shay calaa shartayni, laba shardi ayuu ka ratibmi, fa bilxusuuli, xasilid ayuu ku dhacayaa mashruudka, lishartayni, labadii shardi uu xasilo. Wain cala albedeli, wain tacallaqa, haddii uu xidhnaado shaygii, labadii shardi buu ku xidhan yahay, cala albedeli, bedel buuna ugu xidhan yahay, qad tacallaqa, fa bixusuuli, fatuxuqiqa, waa la sugay mashruudkii, bixusuuli waaxidin, mid xasilidiisa ayaa lagu sugay. Wa minhu fi likhraaji walcawdi yuraa ka shardi qul wasfun wain qablu jara. Yuraa waa la ogaani wasfun wasfi ka shardi, shardi inuu la mid yahay ayaa lagu ogaani. Minhu, min almukhasisi almutasili xaal uu ka mid yahay, fi likhraaji, bixinta ayuuna kula mid yahay, iyo walcawdi, noqoshada. Qul sidaa sheege. Wain jaraa, haba dhaco, qablu, mashruudka hortiiba ha dhaco, jaraa haba dhaco. Yacni wuxuu leeyahay halkani mukhasiskii mutasilka ahaa kii labaad, kii saddexaad wey. Sifaa wax khasisi, sifada marka ay khasisi, mawsuufka ay khasisi hadduu mid yahay, dee midkaasay khasisi. Hadduu fara badan yahay oo mawsuuf fara badanaa la soo sheegay, hal sifaa la daba dhigay, halkaa sifa mawsuufkii oo dhan bay u wada noqonaya, way khasisi. Miihaal, waxaad tidhaa: akrim banii Tamiimin wazuhriyiin waalhaashimiyiin in kaanuu culamaa, in kaanuu, maya, shardi waaye. Waxaan u jeedaa almuxtaajiin, yani waa sifa iyo nacti. Almuxtaajiina baahan, almuxtaajiina waxay u noqoni qolooyinkii aad isdaba dhigtay faraha badnaa dhammaan mawsuuf bay noqonayaan. Sifadaana ana wada khasisiyo, muxtaajiintooda keli ayaa la siinaya. Waxaa la mid a sifada iyo mawsuufka, sifada inay dambaysaa la yaqaanay, sifadaba haddii la hormariyo oo waxaa tidhi: akrim muxtaajii bani Tamiimin wazuhriyiina walhaashimiyiin. Hee, zuhriyiin iyo haashimiyiin iyo bani Tamiim dhammaantooda muxtaajiintooda oo keli ayaa iska leh oo la ikraamaya, qolooyinka kalena ikraamka waxba kuma leh. Waa yahay. Sifadu haddii ay sifada inta la hormariyo mawsuufka mudaafu ilayhi laga dhigo, sidaa haddeer aan u miisaalinay, waa sax. Haddii ma ahee sifadii nacti ee xaalo ay noqoto oo xaalanimo lagu nasbiyo, saaxibulxaalkii oo mawsuufka ahaa u dambeeyana la mid weeyaanoo sifada ha la hormariyo ama haba dambayso, qaabkii la doonaa ha loo icraabo, sifaba haddii meesha ay taallo mawsuufka way xadidi, way khasisi. Mawsuufka ay khasisi mid ha noqdo ama ha fara badnaado, intaas u jeedaa. Wa minhu fi likhraaji wayuraa, waa la ogaani, wasfun wasfi, ra'aadii labada mafcuul qaadanaysay, wasfun kii hore weeye, ka shardina kii dambe weeye, jaara majruurkaasi wasfunta naa'ibulfaacilka kii hore ah. Wa yuraa, waa la ogaani, wasfun wasfi waxaa lagu ogaani ka shardi, shardi inuu la mid yahay. Muxuu kula mid yahay? Fi likhraaji, bixinta uu qaar bixinayo, iyo walcawdi, noqoshada mawsuufaad fara badan haddii la soo sheegay uu u wada noqonayo. Minhu, min almukhasisi almutasil xaal uu wasfiga ka mid yahay. Qul waa iska beydku ku hagaajiyey, qul sidaa sheege. Wain jaraa, wasfiga haba socdo, qablu, qabla almawsuufi, mawsuufka hortiisaba ha dhaco, jaraa ha dhace. Waxayumaa mukhasisun tawasada khasasahu bimaa yeli man dabada. Waxayumaa meel kasta oo tawasada uu dhexdhexaysto mukhasisun tawasada dhexda uu galo, khasasa waxaa ku khasisay hu mukhasiskaasi bimaa waxa yelii ku xiga man qof dabada usuusha koobay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa mukhasasaadka mutasilka oo dhan isku wada dar, sifo keliba ma aha. Istinihii aan soo sheegnay iyo shardigii iyo sifadan iyo gaayada soo socota iyo dhammaan isku wada dar.
Mawsuufaadkii yani caamkii la khasisi lahaa yaa qaar hormaray, qaarna dambeeyaa, mukhasiskii mutasilkaa dhexda ku jira. Ewel waxaan ka soo hadlaynay mukhasiskaa wada dambeeyaayo, kii caamkii la khasisayaa horreeyey, wuu fara badnaa ama hal buu ahaa ama mukhasiskaa fara badnaa, waxaasan ka hadlayna. Hee, mukhasiskii wax khasisi lahaa dhexduuba ku jira, caamkii la khasisi lahaa qaarna wuu horreey, qaarna wuu dambeeya. Maxaa la samaynayaa? Laba qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qolka raajix waa kan musanifka uu maray, waxa ka horreey keliyuu khasisi, caamka ka dambeeyaa mukhasis ma khasisi karo, intaasuu ujeedaa. Oo miihaal waxaa tidhi: akrim bani tamiimin almuxtaajiina wa bani haashimin wa bani zuhrata. Almuxtaajiinadii wax khasisi lahayd dhexda sooma taallo, bani tamiim inta hore keliya khasisi, qolooyinka dambe ma khasisaysee. Reer bani tamiim meeshaad ku aragtaba waa la ikraamaya. Waxaan u jeedaa reer bani haashim iyo qolooyinka kale meeshaad ku aragtaba, muxtaaj ha noqdaan ama yaya noqonina, waa la ikraami. Macnahaasuu faa'iideyni, intaasuu ujeedaa. Waxayumaa tawasata, markuu dhexda galo, mukhasisun mid wax khasisayaa dhexda galay, khasasa waxaa ku khasisay hu mukhasiska bimaa shay waxaa ku khasisay yelii ku xiga man qof dabadda usuusha koobe. Man dabadda wuxuu u jeedaa Taajuddiini Subki. Taajuddiini Subki ayaa keenay in hadduu dhexda galo kan ka horreeya keli uu khasisaye, ee caamka ka dambeeya uusan khasisaynin. Man dabadana isaguu u jeedaa. Waxayumaa tawasada, markuu dhexda galo, mukhasisun tawasada uu dhexda galo, khasasa waxaa ku khasisay hu mukhasiskaasi bimaa shay waxaa ku khasisay yelii uu ku xigay ee ka dambe ka horreeyey man qof dabadda usuusha koobay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu.